Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo tan iyo 1991-kii hogaaminayay dalka Jabuuti ayaa markii lixaad waxa uu hadda isu sharaxayaa xilka madaxweynaha ee dalka Jabuuti. Tallaabadan ayaa timid kadib markii baarlamaanku uu gebi ahaanba meesha ka saaray caqabad ku saleysneyd qodob dastuuri ah oo diidanaa in uu markii lixaad is-sharaxo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dalkan yar ee ku yaala Geeska Afrika waa dal xasiloon, waxa uu leeyahay dekad caalamiya, waxaana saldhigyo waaweyn ku leh dowladaha sida Maraykanka, Ingiriiska, Jabaan, Shiinaha iyo sidoo kale Talyaaniga. Faransiiska ayaa ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn dowladaha ku leh oo si weyn ula shaqeeya dowladda Jabuuti. Mar uu la hadlayay warbaahinta, Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo qaar ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta dowladda, waxa uu ogolaaday in uu musharax ka noqdo doorashada madaxweynaha ee sanadka soo socda. Waxa uu yidhi, wax walba si habsami leh ayay u dhaceen, waxaana markaasi aan u baahannahay in aan hore usii wadno horumarada kala duwan. Waxa uu tilmaamay in rabitaankiisa ay ka weyn tahay rabitaanka shacabka Jabuuti, oo uu sheegay in ay ka dalbadeen in mar kale uu usii joogo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Geele ayaa noqonaya hogaamiyayaasha Afrika ee ugu da-da weyn ee weli markaasi sii haynaya xilka hogaaminta dalalkooda.
Baaqiina waan maqlay, hadalkiinnii waan dhegaystay, heesihii waan dhegaystay. Dadweynaheenna waxaa ka soo baxaya sawaxan, waa kaa qalbiga ka soo baxaya, ka wanaagga doonaya, ka hawl ay xambaarsiinaya. Aniga waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waan naga tegay. Xaq uma lihi oo waxa aan madax u ahay waa bani aadam weeye, waa dal yar weeye, waa dal weyn weeye xagga qalbigeenna, waa dal jecel inuu noolaado, dadka kale la jaan qaado, la tartamo, hore ha u wado, waxa ka mamnuucana ha iska reebo, waxa uu jecel yahay dadkiisa la jecel yahayna ha sameeyo. Dulqaadkii loogu talagalay dhulku kolkuu dhibaataysan yahay, gobonnimo dabadeedna ay dhibaato weyn meesha ka timiday, oo Ilaahay waxa uu noogu talagalay isagaa og, annaguse dadaalka inaan badinno. Ardayda waxbaratay wixii aan sanad walba ku soo kordhinaynay, annaga oo Alla og yahay waxaan hayno een u hayno xoolo tiradooda Alla nala og, niyad baan hayna.
Sanadkii 2010-kii dastuurka ayaa qaar ka mida qodobada meesha laga saaray, kuwaasoo markaasi ku saleysnaa habka xadidaadda labada xilli ee markaasi madaxweynaha. Waxa ay kaalinta 168aad kaga jirtaa Jabuuti 180-ka dal oo ku jiro tusmada xorriyadda saxaafadda adduunka ee 2025 ee ay soo saartay hay-adda suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyo RSF.